Baa la ilaalinaya baan malaynayaa. Kow, waxa aan ugu faraxsannahay ee ay kaga duwan tahay, in yar haddii aynu bilaabino, inuu shaqada profession u yahay kasokow, waxa uu dadka dheer yahay Wasiir Axmed Shukri Cabdi. Waxa weeyaan horta nin bulshaawiya oo maaragtay tawaaduc badan weeyaan. Dhalinyarada iyo maaragtay cid walba oo bulshada ahna aan iska weyneysiinin, waayo xilka kuma cusbo, horey baan usoo tijaabinay oo waynu soo aragnay xilligii wasiir ku-xigeenka soo ahaa, isbedelkii ka hor iyo kadibba boosaskii badnaa ee uu joogay. Waa qof aan sifooyinka aan la tacajabay ay ka saman yihiin isaga iyo Wasiir Muxiidiin. Xilliga uu wasiir ku-xigeenka ahaa Axmed Shukri weligii staff muuna qaadan, xafiiskiisana cid lagama celin jirin. Isaga iyo Muxiidiin waxyaabaha ay ka siman yihiin sidoo kale waa rag iyagoo gaadiid wata sometimes bulshada iska dhex lugeeya oo aan maaragtay qabka lagu yaqaano qaarkood maaragtay aan ku sifoobin, oo just inay shacabkii ay kasoo baxeen weli inay maaragtay ay dhex socdaan oo inay staff qaadanin oo ay iska lugeeyaan. Wasiir Muxiidiinna haddadan haddii aad aragtaan u lugeeyaa sometimes, gaadhigana isaga tagaa. Marka sifooyinka uu kaga duwan yahay waxa weeyaan, Axmed Shukri waa nin wax la beerto dad baa u wanaagsan, soo ma? Waxaasoo bulshada nin beerta weeyaan oo aan qabiil lahayn. Xafladan maanta aan kusoo dhaweyneyno maaragtay magacaabista wasiirka ma aha mid ay beel gaari horta soo abaabushay. Cidda miidiyaha ay nagala socota iyo inta meesha fadhidaba arrinkaasaan la socodsiinayaa. Inta fadhida keliya oon la gaadhinba, inta stageka ka hadasha xataa waad ka dhex turjuman kartaan, Soomaalida soo taqaanaa, sooma? Marka Axmed inuuna ahayn nin qabiil ama kooto reer gaara matala ee uu dhammaanteenina wada matalo, xukuumadduna ha ogaato, madaxweynaha laftigiisa iyo hogaaminta deegaanka iyo presidentka iyo ciddii magacaabistiisa ka qayb qaadatayba waxaan leenahay kumaydaan tacab khasaarin. Waxaad ka garan kartaan in lagu farxay environmentigu siduu u egyahay, miidiyaha maalmaha sidii looga maaragtay hambalyeynayay, iyo maanta qabiil walba dhammaan dadka halka fadhiya xukuumadda cid baa ku matasha, haddana maanta ninkana isugu wada yimaadeen. Taana waxaad ku garan kartaan inuu markaa uu wax gaara dheer yahay. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, darawalku waad aragteenoo hadduu kirishbaygiisu xun yahay oo uu gaariga kolba furfurayo, kolba bir, kolba bool meel ka furay, gaarigu mu dhaqaaqaya? Waa maya, sooma? Madaxweynuhu waa inuu mar walba xusho rag wanaagsan oo la shaqayn kara kuwa jooga, maaragtay kuwo kalaha kusoo daro sida Axmed Shukri aan ku faraxno. Haddii kale wuxuu noqonayaa dhaliilaan isaga loo jeediyeen bay usoo jiidayaan ragga la shaqaynayaa bay noqonaysaa. Marka mar walba rag sida Axmed Shukri lagu farxaa noo keeno. Mar walbana waxa weeyaan mas-uul deegaanka oo dhan wada matala, qabiil aan aqoonin, isdhuldhig badan, naxariis badan, dadku u midaysan yihiin. Marka mar walba maanta aniga horta waaban Raxmo waxaa loo baanahay maanta xataa hadalkii baa iga lumay. Sababtuna waxa weeyaan qof aan aada ugu faraxno weeyaan. Marka anaga waxaan kuu ballan qaadaynaa Wasiir Axmedka dumarkii deegaanka ahaan sheekadaad barnaan degan baan iska bareejaynaynaaye, markuu mafiiqaha soo qaataan annaguna inaan masaxaadda soo qaadanayno insha Allah, si voluntarygana aan kugula shaqaynayno. Anigoo ku hadlaya codkii haweenka deegaanka oo aan qabiil gooniya matalaynin. Magacaabista Axmedna waa sida aan sheegay, qabiil way ka weyn tahay. Aad baa idin salaamay.
Aad buu mahadsan